Maayo. Weedhihii Nebi Maxamed lahaa bay ka mid tahy. Yacni waa meel uu 300 oo nin iyo kusuur wato, qolada kalena 1000 ay yihiin, ku saddex laabmaan. Waa meel iyagu aanay farda iyo awr iyo wixii loo baahnaa ee lagu dagaalgelayay aanay wadanin, nimankanina hubkoodii iyo gaashaamadoodii iyo fardahoodiiba ay wataan. Idan waa mowqif xarij ah, mowqif aada u adag. Laba saxaabo soo hijrooday oo aan dagaalka iyo warkanba ka warhaynin ayaa meeshii ku soo beegmay. Waa Xudayfa ibnulyamaan iyo aabihii. Xudayfe iyo aabihii Beder kamay qeyb gelin. Sababtay uga qeyb geli waayeenna waa tan: iyagoo soo safray bay yimaadeen, gaaladaa qabatay. Waxaa la yidhi, "Xagaa ku socotaan?" Waxay dhaheen, "Madiina." Aduu markii la wada hadlay waxaa la yidhi, "Maye, Maxamed baa ku socotaan, ciidanka halkan jooga." "Waar ciidan kuma soconna, anagu Madiinaan ku soconnaa." Waxay dhaheen, "Ballan noo qaada, haddaanu idin sii daynay inaydan ciidanka ku biiraynin, heshiiskaana la gala." Heshiiskii bay galeen. Ciidankaa ku biiri mayna annagu, Madiina ayaanu qabanaynaa. Heshiiskaasaa lagu soo daayey. Dabeetana nebigii bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo ciidan u baahan bay la joogaan, waa muslimiin, gaala la ishayaa. Waxay dhahaan, "Ilaahay rasuulkiisiiyo, dee nimankii waana qabteen, heshiis baananu la gallay, heshiiskiina saasuu sheegayaa, maxaanu samaynaa?" Wuxuu nebigu ku yidhi xadiiskii Saxiixu Muslim ku yaallay, "Nafi lahum cahdahum," ballankoodaan u oofinayaa, Ilaahayna waa u tala saaranaya, iska taga buu yidhi. Labadii saxaabi heshiiskay soo galeen sidoodaan ugu fulinayaa buu yidhi. Ma Nebi Maxamed baa ballanka buriya? Layga maqli maaye, Madiinadiina iska qabta baa la yidhi, Ilaahayna waan u tala saaranaya. Haddii mawaaqifta sidaa u adag uu Nebi Maxamed ilaaliye calayhi salaatu wasalaam, mawaaqiftaa halista ah, heshiisuu isagu galay iyo mid ay saxaaba soo gashayba, miduu isagu galay iyo mid ay saxaaba soo gashayba, mawaaqif dagaal oo adag oo uu rag u baahan yahay haddii uu fuliyey, waxa ka sokeeya maxaad u malaynaysaa? Markaa contract baac mushtare iyo haweeney la guursaday iyo cuhuudda uu galo qofka muslimka ahi waa sidaa uu nebigu u sheegay, laa diina lah. Diintu waa dhaqan iyo akhlaaq. Dhaqan iyo akhlaaq ma wato kaasi. Liman laa cahda lahu, inuu Nebi Maxamed yidhaahdo, qofka aan ballan lahayn, qofka aan heshiis fulin, qofka muslimkii markaa ama mid wacdiya ha noqdo uu yaboohay.